Xiisaha kulanka derbi Warta Nabadda ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo Banaadir ayaa ah mid si weyn loogu dareemayo caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda oo ay ka wada dhisan yihiin kooxaha kubadda cagta Banaadir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waxaan soo booqanay tababarada kala duwan ee labada koox ay iskugu diyaarinayaan kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Banaadir Sport Club iyo Jenyo. Waxaan ka wareysanay diyaargarowgooda iyo waxa ay ka filayaan kulanka adag ee u dhexeeya labada koox ee ka dhisan degmada Warta Nabadda ee kala ah Banaadir Sport Club iyo Jenyo. Dhinaca kale, taageerayaasha labada koox iyo bahda kale sportska ayaa si weyn ugu gorfeeyey baraha bulshada, iyagoo ka aragti dhiibtay cidda badinaysa labada koox ee ka dhisan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee ku xifaaltama tartamada kala duwan ee dalka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. First, waa mahadsantihiin Good Job TV for coming and try to come and cover our training. I'm very happy to work with Good Job because even I was invited one day in your office, in your
Ugu horeyn, waan idinkaga mahadcelinayaa imaanshaha aad noogu timaadeen inaad baahisaan tababarkeenna iyo diyaargarowgeena. Waan ku faraxsanahay inaan Goobjoog la shaqeeyo. Xitaa waxaan mar laygu marti qaaday xaruntiina oo aan barnaamij ka qayb qaatay. Waan ku faraxsanaha taasi, maxaa yeelay waxaad horumarinaysaan kubadda cagta dalka. Intaa kadib, tababarkeenii ugu dambeeyey waa tababarkeenii ugu dambeeyey aan ugu diyaargaroobayno kulanka Jenyo. Waadna og tahay waxa uu ka dhigan yahay kulanka Jenyo iyo Banaadir. Waa El Clasico-da Soomaaliya. El Clasico-da dunida waa Real Madrid iyo Barcelona, balse Somalian El Clasico waa Jenyo iyo Banaadir. Waa ciyaar qof kasta dhiirigelinaysa. Sidaa awgeed aad si wanaagsan ayaan ugu diyaargaroobeynaa si aan u qancino taageerayaasha.
Because the fans, the two fans, they are expecting good game. So that's why we are in our final touches for the evening's game. Alhamdulillah, me, I thank Allah for keeping us with this consistency.
Waa Alla mahadii. Ilaahay ayaan uga mahad Alla ayaan uga mahad celinaynaa in aan rikoorkaasi gaarno. Waan dadaalnay, laakiin Alla ayaana gaarsiiyey horyaalka. Hal guuldarro oo keliya ayaan la kulmay tan iyo markii aan imid, waana Dekadda. Sidoo kale, guud ahaan waxaan la kulmay afar guuldarro 22 bilood oo aan dalka ciyaaro kala duwan oo horyaalkii Jenaraal Daawuda ka ciyaaray. Waxaana iga adkaatay Horseed oo Jenaraal Daawuda iyo Jenyo oo laba kulan oo Jenaraal Daawuda iga adkaatay 2016. Sidaa daraaddeed waxaan ciyaarnay kulamo badan, waxayna taasi la macno tahay inuu Alle nagu caawiyey.
So it means Allah is still with us. Two, me, I don't think about
Aniga hadafkaygu ma aha guuldarro la'aan inaan joogno. Waxaan doonayaa inaan kulan kasta guulaysano. Kooxaha aan ka hor nimaado si isku mid ah ulama ciyaarno. Tusaale, Heegan iyo Jenyo marka aan la ciyaarayno way noo kala duwan yihiin, waayo Jenyo waa koox wanaagsan oo dhib badan, maxaa yeelay laba jeer ayay naga adkaadeen. Keliya Jenyo ayaa laba jeer iga garaacday tan iyo markii aan imid dalka. Waa koox wanaagsan, waa farsamo, waa koox farsamo ciyaarto iyo xariifnimo, waana koox isku xiran. Sidaa awgeed waa koox mar kasta aan la ciyaarno aan si wanaagsan ugu diyaar garowno. Xitaa ma jiifto marka ay Jenyo igu soo fool leedahay. Waxaana dib u daawadaa ciyaarahooda, farsamadooda, kadibna waxaan diyaariyaa qaabka aan uga libin heli karno, maxaa yeelay waa koox xirfad cajiib ah ku ciyaarta, waana koox wax badan isla joogtay oo wada ciyaarayay.
They are skillful players and they have been together for a long time.
Wallaahi iyadana horumarka ayay ka mid tahay. Waxaa fiican markii ciyaartooy ay kooxda ay u register garaysan yihiin, ha yaraadaan ha weynaadaan, kooxda ayadaa og sababta ay u register garaysay ee ulajeedaa ku jirto. Waa in la isticmaalaa kan ugu yar ilaa kan ugu weyn kooxda in la isticmaalo waay, because ciyaaryahan ma jiro koox iska joogaya oo iska cunaya, iska cabaya, iska seexanaya ma jiro. Nin walba oo la register gareeyo waa inuu shaqo qabtaa. Macalinkana wuxuu chance siiyey ciyaartooyda yar, waana ay performancegoodana waa uu fiican yahay, si fiican ayay shaqada u qabanayaan sida aad aragtaanba. Wallaahi waxaan leeyahay taageerayaasha ayay welwelin. Wax walba waxaa waaye halkeedu yaalaa. Wixii qoran waa uu dhaca. Kooxda ciyaartooy waaweyn waa tabcan Maxwell iyo dad oo muhiim tiir u ah waa iyo kabtan Daadir kabtanka.
Balse waa naga maqan yihiin, waxaan samayn karno malaha, ma noo soo laaban karaan gamekan. Of course, dabcan way ku khasban yihiin inay naga maqnaadaan, sharciga oo sportska saas dhigayo. Ciyaartooy kale waa ay joogaan. I hope waa inay ay buuxiyaan booskooda, waan rajaynaa, waana hubaa inay buuxin doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Runtii guushu waa halkeeda, maaragtay, waa jirtaa arrintaasu, maaragtay, inuu afar mar, maaragtay, uga guuleystay, aniguna aan laba mar ka guuleysanay. Runtii waana kubadda cagta, maaragtay, wax iska caadiyo, maaragtay, in la kala guuleysto, wax dhibaataana, maaragtay, uma aragno. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa tan, insha Allah, beri galab, maaragtay, inaan guul muhiima ka gaarno, oo weliba annaga, maaragtay, aad ay muhiim noogu tahay inaan guuleysano si aan usoo dhowaano, maaragtay, fariqiga dhibcaha aan usoo yarayno. Wallaahi dee kolley waxaan is leeyahay annaga ciyaartooyga, maaragtay, Faysal Xasan Xaaji ciyaartooy muhiim oo noo ahay oo goolinta sanadka hore ku guuleystay, waana isku dayeynaa, maaragtay, inaan booskii sii daboolno, waana haysanaa ciyaartooyda runtii aan ku buuxi lahayn. Ayagana kolley si aad sheegayso laba ciyaartooyaa ka maqan, waana wax iska caadiya, kole ayaguna booskooda waa buuxin doonaa. Lakin waxaan anagu, maaragtay, xoogga saaraynaa oo muhiim no ah inaan, maaragtay, aan ku guuleysano kulankan oo, maaragtay, aan guul muhiima ka keeno. De kolley, maaragtay, dadka Soomaaliyeed, maaragtay, isboortiga jecel iyo taageerayaasha, maaragtay, kooxda kubadda cagta LBBJ inta waxaan leeyahay, runtii waxaan soo bandhigi doonaa cayaarihii nolol kaga bartay, maaragtay, oo, maaragtay, rajeynaya inaan boorka dib isaga jafno. Maalmahan waxaa, maaragtay, nala degay, aad nala degay bareejooyin badan oo qaarkood aysan noo qalmin, qaarna aan annagu ciyaartooy ahaan ay sabab u ahaayeen inaan bareejo galno, oo, maaragtay, ay bareejada qaarkood, maaragtay, ay keeneen, sida ciyaartii, maaragtay, ama isheeg Dekedoo kale ama Muqdisho kale oo goolal badan ay weerar ku cuneen. Runtii waxaan rajaynayaa, maaragtay, inay, maaragtay, qaladaadkii ay sameeyeen ama aan samaynaba dhammaanteen inaan, maaragtay, ka kabsan doono oo aan, maaragtay, dabooli doono oo, maaragtay, aan ciyaarto, maaragtay, taageerayaasha kooxda aan ka farxi doono haddii Alla wada olaadmo.
Runtii sidaa ogtaaba niyahow, kubadda cagta waxay u fiican tahay in la xifaaltamo. Labadan kooxood waxaa suurta gashay inay ka soo wada baxaan hal degmo, saas darteed qiimo gooniin waa leedahay, waana laba kooxood oo labada mar ugu dambeeyay fiinaale isku imaadeen. Waxaa kaleeto jirta in horyaalka hadda lasoo dhaafay aan ku wada hardamaynay, balse nasiib wanaag ay ku guuleystay kooxda Banaadir. Ciyaartan keliya ma ahan ciyaar derbi Warta Nabadda, waa ila kalaasikada Soomaaliya. Waa kulan aad u xiiso badan oo dadka dhan ay wada jecel yihiin, waa kulan xamaasad ku leh, waana rajada keliya ee horyaalka ay ku xiran tahay, sababtoo ah in la dhaho ma fiicno horyaalka ayadoo andaata la maraya kooxda Banaadir qaaday. Hadda waxay noo koreedaa dhigeena 8 dhibcood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beri inaan farqiga soo gaabino goole dhibcaha, aanan keeno ilaa iyo 5 dhibcood, aanan noqono kooxdii ka jebin lahayd MBT hadduu Ilaah idmo. Runtii waa saddex ciyaartooy oo sumcad iyo magacba kule kubadda cagta. Kabtan Daadir waa ciyaaryahan aad u xirfad badan, Mustafa Maxwellna waa baalkii ciyaartooyda ajaanibta ragga ugu xirfadda badan, haddana ka mid ah dhaliyaasha ugu qiimaha badan, waana lafdhabar kooxda Banaadir ah. Runtii waan jecleen in ciyaartaas ay ka soo muuqdaan sida loo wada ogaada labada kooxood awoodooda, waayo kooxda awooddeeda ma ku xirno keliya ciyaartooy maqan, waa systemka iyo macalinka iyo fekerka uu qabo. Annagana waxaa naga maqan mid ka mid ah dhaliyaasha ugu wanaagsanaa kooxda oona sanadka hadda lasoo dhaafaa top score ahay. Runtii waxaan leeyahay ma ku maqno dhaawac, laakiin calaamada ganaaxa. Ganaaxana waxa waaye waa wax sharciya oo buugga ku qoran, waana qaladaadkiisa iyo wixii oo kasbado muuqatay. Waxaan u rajeynaa insha Allah markuu soo laabto horumar wanaagsan insha Allah. Daadirna waxaan u rajeynaa caafimaad.